Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, waan salaamay meel walba joogtiin. Waa walaasheen Khadra. Maanta waxaa sameeyey qadadan quruxda badan, qadadeeni jamcada. Kan waa bariis chicken curry, saas u qurux badan, salad aada u qurux badan oo macaan, insha Allah ka heli doontiin, iyo basbaaska. Qado wanaagsan saa u kariya, daawasho wanaagsan, soo dhawaada. Subscribe-na noo saar hadaa nagu cusubta, nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, waan salaamay, waa walaashiin Qatra. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Cook with Khadra Qaali. Kaale la kariya. Maanta waxaan karinaynaa qadada jamcada. Soo dhawaada, jamco wanaagsan walaalada meel walbaa joogtaan, Allah nigu ammaansado. Maanta waa jamco, jamco wanaagsan. Dambigiina dambi waarkeen baa laha dhaafo, janna fardoos Allah nagu kulmiyo dhammaanteen, dambigeena laha dhaafo. Marka inta saliida ii saaran, waxaan karsanaynaa chicken curry iyo bariis. Soo dhawaada. Caleentaana ku darsanaya xawaajiyaasha. Walaaladii, waxaa ku shubtay basasheena. Basasheena markay noo guduutan yaanyada ku darsan doonaa. Basasha markay guduudatay, waxaan ku darsanaya afar xabo oo yaanyaa soo xoqday. Waxaan ku darsanaya toon iyo sanjabiil oo soo shiitay iyo shiidanoo diyaarka ah. Xawaajiyaasha waxaa dhan waan ku dardari doonaa si lafaha iskaga galaan ay noogu karto yaanyada. Intay karayso, xawaajiyaasheenana ay noogu sii jiraan. Waxaan kaloo ku darsanaya hal qaado oo yaanyo shiishiid ah. Walaaladii, xawaajiyaashii aan ku darsanaya xawaaji buurbuur, xawaaji dhuudhuub iyo curry powder aan ku darsaday. Hadda paprika ku daraya, barbarooniga shiidan. Xawaajiyaasha dhib ma laha, waxa adi haysatid isticmaal, qasab ma aha waxa ani haysto inaad isticmaashid. Kana waa bilow masala. Waxaa haysatid la isticmaalaa. Chicken masala. Haddaa horta chicken karinaysid, waa inaa qasab horta chicken masala haysatid. Chicken masala waxoogaa waa badanay. Chickenna haddaa karinaysid, waxaa waaye qasab xawaajiyaal fiican u baahan yahay. Hadda xawaaji fiican lahayn, dhadhan ma laha, laakiin haddaa si fiican u shiishid oo xawaajiyaal fiican ku dartid, waxaa waaye wax kale ma karsanaysid. Walaalade, kan waa basbaaska gaduudan. Kii hore barbarooniga shiidan aha, kanna basbaas waaye, laakiin basbaaskan kuleel ma aha. Waxaan kaloo ku darayaa boqorada jikada, waa huruud. Huruud la-aanteed wax maba la dalacinba. Waad arkaysa suugadeena si isku bedeshay, maasha Allah, qurxay noqotay. Markaad waxaan ku darsanaya chickenkeyga iyo dooradeyda. Markana waxaa waaye lug iyo jiir isku dhex jirto. Jiirtana waa waaweyn tahay. Lugta waxaa ka fiiqay maqaarka. Waxaan kaloo ku darayaa maraq digaag iyo Royco cube. Waxaa dhan hal mar isku dardareena si noogu karto, insha Allah. Yaanyadeena badday noo shiilmato. Waa kana maraq digaag iyo Royco. Intaasaa ku darsanaya, cusbo kale uma baahni. Xaafadan aadaa looga jecelyahay chicken curryga, waana filaa inaa wax badan soo geliyay aragteen. Haddaa baratiin adinkana saan u karsatiin, insha Allah waa ka helaysiin. Wax yar markii hilibka doorada uu noo koro, caano waxaan ku dareynaa, caano garoor ma la caano yogurt, Soomaali garoorna la caano yogurt aan ku dari doonaa.
Suugadeena ayadoo karin oo caano ku darin ay saas u qurux badan tahay. Waxyar chickenka noo soo karto. Caanaha nii sheegaya waa kuwaasa, natural yogurt waaye. Intaasoo ku darsanaynaa, waa isku dabooleynaa iyada le karayso. Hadda bariiskeena dalcaneynaa, saladkeena samaysaneynaa insha Allah. Maanta salad aada u macaana nila wadaagaya, ha ka heli doontiin. Ya salad kale dhan waa iska iloobeysiin. Qadan xaanta waxaa special ah waxaa waaye saladka, salaatada oo. Marka soo dhawaada. Walaalada, digsigaan hadda kusoo saartay, saliidaan ku shubtay, bariiskeena karsaneynaa hadda. Bariis cad ee carfaaya ee qurux badan oo dhadhan leh. Waxaa waa toon iyo sanjabiil inta ku haystaa, basasheena, caleentan bay leafta ku darsaday. Waxaa kaloo ku dari doonaa, saa taqaanin, xawaajiyaashayda isku dardarka ahaa: heel, qorfo, dhagayaro, xawaaji buurbuur, xawaaji dhuudhuub. Baarahaasaa lagu daray, bariiska carafay kaaga dhigayaan. Toonta iyo sanjabiisha iyo waxyaalahaas waxaa fiican inaa marka hore aa cuntada ku shiishid, lafahay ka geleen. Walaaladee, maraq digaaga aan isticmaalo saana ku imaadaa. Marka sideed xabaa ku jirta intaan camal liima tusin weligii. Waxaana tusaale asagoo saan ah, saasuu egyahay. Markaas aada u fiican yahay inuu Carabaa ka imaadaan u maleyna. Waxaa anaga leenahay maba jirto Soomaali haddaan naso, wax walba dhul shisheeye la keensanaa, wax noola soo sameeye la jecelna, wax walba waa samaysan karnaa. Ogaadaya, waa inaa company ani aan leeyahay soo saarto oo maraq digaag ah. Soma waxaan ku daray hal maraq digaaga iyo hal xabo Royco ah. Roycohaas marka beef u ahaa, kana waa chicken. Marka bariiskeena hadda kusoo darsanaynaa, wax kaloo dhiman malaha. Bariiskaygana 30 daqiiqo biyo la yaalay. Bariiskayga waa kanaa, biyaha kasoo miirtay, 30 daqiiqa biyo ila yaalay. Carafta asagoo karin caraf yahay. Biyo karkarayaan ku daraya, bas diyaar waa. Bariis cadan ka baahan u baahanahay. Chickenkeenina wuu noo karaya, suugadeena ujeedin. Waxaan ku darsaday wax yar xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhuudhuub ah. Biyo karkaraya dabka siinaya, kaloo dhiman male. Khudbada Jimcada bilaabo rabtaa insha Allah. Biyahay karkaraayo waa kuwaana. Bismillah. Bariiskaa haysatid waa inaa ogaataa biyo intee la eg u baahan yahay. Intaas ugu filan. Wax yar markuu soo karay raba ayaa waxaan ku darsanaya digirta cagaarka iyo karooto, laakiin wax yar noo soo karo. Walaaladee, bariiskayga wax yar soo karsan raba, digirtaana ku darsanaya. Karootaa ku darsanaya, carrot. Waxaan ku darsanayaa hal qaado oo subag ah, dhiigaas caraf.
Intaasaa kusoo iirinaynaa. Bariiskan diyaar waaye, wax kaloo ka dhiman ma laha. Oona walaaqayna mar dambe walaaq ma laha. Hadda waxaa dhab ka siinayaa. Bariiskii xaggaan soo saartay, chickenkeena inta usoo raranay soqomikaas. Chickenkeenina waa kan tartiibta intaa bariiska dalacanayna wuu noo karaaye, wuu karay xataa lafiisa ujeedin. Basbaas iyo kabsar ku dari doonaa, wax yar oo dhiman. Waxaan ku darsanayaa basbaasyaal suugadeeda, laba basbaas waaye. Ciyaalkaaga hadday basbaas cuneen iska dhaaf, dad waaweyn xataa cuninaa jiro, laakiin basbaaska cuntada wuu maceeyaa, wuu macaanu ka dhigaa, waana caraf. Aada u jeclahay. Suugadeena diyaar waaye walaaladii. Kabsar caleena ku darsada. Qadadeena saasay diyaar ku tahay. Dabka waa ka damiyey walaaladii. Inta maanta waxaan ku haystaa salad kala kacsan, insha Allah ka heli doontiin. Inta waxaa igu jiro liin dhanaan biyaheeda. Waxaa inta yaala ansalaatada soo jarjartay. Tan waa salaato, cucumberka, qajaarkii, yaanyadii iyo cambo. Cambaha laftiisa waa taasaa, waa arki kartiin. Kulli waa kasoo goostay, iska tuuray. Cambahayga saas oo jarjartay. Yaanyada waa taasaa. Waxaa iga maqan basal bas. Intaas isku darsanaynaa maanta. Waxaa inta kale ku haystaa olive miraheeda, liin dhanaan, wax yaroo cusbaa iyo wax yaroo filfilaa ku darsan doonaa insha Allah. Walaaladee, saladkayga waxayga dhan waa soo diyaarsaday. Saliid wax yar olive ku darsan doonaa. Soo marka waxaan sameynayaa, basashaydana waatan, basasha ku shubaya. Kulli waa isku soo dardari doonaa insha Allah. Kulli baaquliga kusoo shubtay. Waxaa ku darsanaya oliveteeda. Soo marka waxaan sameynayaa liin dhanaanta, wax yar oo filfil madow ah iyo wax yar oo cusbo ah isku darsanaya, oliveta, saliid olive, saliid saytuun. Intaasaan isku qasayaa, waa ku qasanaynaa alaab kala kacsan oo macaan, alaab macaan oo bariiska iyo maxaan ku dhahay suugada laiska iloobay noqonaya. Liin dhanaantii, saliid saytuuntii, cusbadii weeyaan. Tan qadada ku diyaar ah, la fadhiyo, la joogo ayaa dhab isku siisanaysaa, waa isku dardarsanaysaa. Inaba caadi maaha. Waatana alaabteena ku darsanaynaa marka aan soo qasanay. Dhiin dhiin aa laisku noqonaa, adoo laisku dhiidhiima insha Allah. Salad aa ka heshiin oo noqon doonaa kan. Ujeedaa quruxdiisa xataa. Qurux maaho, maasha Allah. Qof kasta baaquligiisa soo qaadana, ku gurana, bariiskaagaa dhinac ka saarane. Qadadeyna jamcada saasay dhagdhag noogu tahay.
Walaaladii, qadadeeni saasay noogu soo baxday jamceed. Qado wanaagsan, soo qurux badna, maasha Allah. Qofka intaas loo dhiibo waxaa sooma duceynayo kasaa. Kan waa saladkeeni, asalaatadeeni ya. Inta waa suugadeeni, chicken currygi, bariiskeeni iyo basbaas ya. Ina arkeysiina rajeyna dhammaan. Qadadeena saasay noogu soo baxday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana shaqadeeda waa dhamaystatiinaa dhiman, insha Allah. Like-ta noo saara, subscribe-ka noo saara. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir. Family qurux badanaa noqonayna, insha Allah. Wixii aad dheertiina way la wadaagi kartiin, insha Allah. Qadanse kula tahayna ila soo wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Mac salaama, jamco wanaagsan.